Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Wadani waxa uu magacaabay xilal cusub. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta uu maanta gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani uu magacaabay: 1, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxa uu magacaabay xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xusbiga Wadani. 2, Mudane Ibraahim Ducaale Boos, waxa uu magacaabay xogayaha amniga ee xusbiga Wadani. 3, Mudane Bashiir Cumar Geele Xidig, waxa uu magacaabay xogayaha horumarinta biyaha xusbiga ee mucaaradka ee Wadani. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.